Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Hadda video aan soo duubay, soo xijaabka ii xiran. Marka videoga aan ka malan qaadan waa kana commentayaashii lasoo videoyaashan commentayaasha laga soo bixiya raba maanta inaan idinla qaybsado, insha Allah bismillahi alkariim. So commentayaasha laga soo bixiyay sawiradooda waa idiin soo dhigayaa oo dhigo haddii Ilaahay raali ka noqdo. Video koowaad aan ka hadlayay, maxaa la dhahaa, ii sheegay saddexdaa shay, I think inuu ahaa magaciisa intaa idinku soo qoraya. Videogan ka hadlayay, videogan intaa idin soo dhigaya, insha Allah videogaas fiirsadaa. Waxaan ka hadlaya guurka, yani waxyaaba qaarkood oo ninka aan kugu iloobeynin. So videogaas rabaa inaan kasoo comment laga soo bixiyey. Qofkan ma garanayo, I think like inuu wiil yahay un badinaya. Wuxuu iisoo qoray, "Get out of here. That is how they all get it wrong. All that man needs is mm, mm, mm. All that man needs is mm, mm, mm. And fix some sandwich. End of story." So walaalka wuxuu yidhi ninka waxaas ka baxuu yidhi, waxaa ka hadlays dhan ka baxuu yidhi. Ninka wuxuu u baahan yahay, I'm not gonna say wordkaas, hadalkaas ma sheegayo. Dad badanaana isoo qoray dhahay, maxaa la ii sheegan, yani sariirta laga hadlayaa, so ka hadal, kasoo hadal, yani inuu xaggaas u baahan yahay. Listen, ani sariir kama soo hadlaayo, mana dhahayo, mana iqabanayso, because qof kasta waa ogyahay. Kow, labo, maxaa lahaa isha alaabtaas haddaa jeceshiina dadaa ku takhasusay oo YouTube ku jiro, so dadkaas u tagay, insha Allah ayagaa idin sheeg sheegayo si kasto, okay, wax kasto ayagaa idin sheegayo. Laakiin qofkan wuxuu yidhi ninka wuxuu u baahan yahay keliya yani in mataqaana sariirta iyo inaad rooti u samaysid, yani inaad cunto siisid, inaad sariirta siisid. Listen, waxa waaye, I did not get all wrong. Horta taas waa qalad inaa tirahdo waxaa sheegtana waa qalad, because adiga mala seexan lahayd qof uraayo, okay, qof aan qabaysanin, qof shiiraayo, qof oo mataqaanaa clean ahayn, qof oo mataqaanaa jirkiisa mataqaanaa nadaafadiisa ahayn oo markaa soo dhawaatid uraayo, mala seexan lahayd? Waa may. So seexashada waxaa ka horeysa nadaafadda. So an questionka gabar kale isoo qorto, hooyo macaan, maama macaan la dhaho, waxay isoo qortay kow, waxay tahay horta waad ku mahadsan tahay fikradaada, laakiin walaalo, raaliyo waxaa loo noqon karaa marka uu ninka yahay nin kula fahansan nolosha iyo guurka iyo guurka wuxuu yahay, laakiin cidina raaliyo iskama noqon karto. Waa fikradda Allah. So maxaa la dhahaa, so su-aashaan jawaabihii laga soo jawaabo kuwana. Marka maxaan ka dhihi karaa aniga ahaan maxaan ka dhihi karaa? Aniga ahaan waxaan ka dhihi karaa, kow, walaalaha waan fahmi karaa meesha ka hadlaysaan. I do understand waxaad ka hadlaysaan, waan fahmi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan mid isxasuusino, okay? Annaga haddaan muslimiin nahay, Ilahi subxaana watacaala wuxuu dhahay mu'miniinta waxay dhahaan, "We hear and we obey," okay? Samicnaa wa atacnaa. So annaga haddaan muslimiin nahay, Ilahi subxaana watacaala markuu annaga na amro, we don't, ma sameyno inaan dhahno saan haddays ahayn ma sameynaya, hadduu saan yahay waa sameynaya. Aniga waa inay comfortable aniga inaan ahaado waa kow. Marka aniga comfortable noqdo, markaas macnaha wixii waan sameyn karaa. Hadduu ninkaygu yahay the perfect husband aniga aan rabo, oo ninka aad mataqaana exactly saan jecla markuu yahay, anigana u fiicnaanaya. Now that is, maxaa la dhahaa, ii sheegana wax oo wax aqligala maaha, kow, because markii lagu leeyahay jannada sideed, jannada albaabada jannada dhana loo furaya, ya jannada is not cheap. Ko horta taas horta xisaabta ku darso. Jannada waa hard work. Jannada waxa waaye shaqo badanay kaaga baahan tahay, shaqo adag oo badanay kaaga baahan tahay. It's not cheap. Ilaahay subxaana watacaala hana geeyo, laakiin it's not wax raqiisa maaha oo aad iska gelaysid, soo ma fahmin? So Ilaahay subxaana watacaala markuuna leeyahay anaga aniga markaa saas samaysa, anigana saana idiin sameynaya, meaning asaga wuu ogyahay inuu arrintan ay arrin adag tahay, aysan arrin fududan ahayn oo easy aysan ahayn, ma fahmaysaa? Wuu ogyahay Ilaahi subxaana watacaala. Wuxuu ogyahay annaga dumar haddaan nahay, wuxuu naga sareeyey ninuu naga saraysiiyey.
Whether you believe it or not, ninka asigu wuxuu yiri adigaa guriga head of the head, adiga ah, adigaa gurigan mataqaanaa i sheegan amarka bixinayo. Anagii marka waxaan noqonay inaan mataqaanaa nimankani obey aan ku sameyn. We need to obey him. We need to inaan mataqaanaa i sheegan let him lead, asaga inuu jidkii noo jidkii mataqaana na hogaamiyo. This is annaga Ilahi waxa Ilaahay subxaana watacaala ruleka uu noo soo dejiyey, ma fahmaysaa? So hadda haddaan kasoo qaado Ramadaan summer oo kalean soo gelaynaa. Ramadaanka summerka waa kuleyl, waa waaye dhan maalintii way dheer tahay, kuleyl, ma fahmaysaa? Way adag tahay Ramadaanka summerka. Laakiin haddaan dhaho ka waran Ramadaanka summerka iguma anficin because waqtiga wuu dheer yahay, because maxaa la ii sheegana habeenkii taraawiixda waqti dambe laga imaanaya, hurdo ma jirto, maalintii waa sooman tahay, 18 saacadood waa sooman tahay, kuleyl baa jiro, waa hard, way adag tahay. So marka maxaa la waxaa ka fiican inaan iska soomo Ramadaanta, inaan iska daayo winterka 3 saacan ka soomo. Ma soconay? No, ma soconayso, because waa lagu amray, you have to inaad samaysid, waa ku qasban tahay hadday hard ay tahay iyo hadday easy tahay. Okay, gabdho waxaa laga yaabaa, alxamdulilah, raggoodii Ilaahay subxaana watacaala rag fiican oo easy shaqada uga dhigay. Okay, waxaan waa wax Ilaahay kugu sadaqaysto, soo mogid? Waa gift from Allah. Okay, qofba waxbaa lagu imtixaama, soo ma ogidin idinka? Qofba waxbaa lagu horta imtixaanka, horta Ilaahay subxana wataala imtixaankaas waana niyadda gashana ina imtixaan adduunkan aan u imaanay. Okay, dad waxaa lagu imtixamaa, gabdho waxaa lagu imtixaamaa raggooda horrible ah, raggooda mataqaanaa ii sheegana yani I don't know waxay ka tashay ninkii ma u fiicna. Calaa kulli xaal, dad waxaa lagu imtixaamaya xoolo dhanba lama siiyo. Maanta caawa waxay ku quracayaan, maanta waxay ku qadeynayaan haysanin, cunto dhan aan haysanin, guri ayna haysan, banaanka ay taagan. Dada caafimaadka lagu imtixaamaa oo mataqaanaa xanuun joogta ah haysto. Qofba waxbaa lagu imtixaamaa. So adiga laftiga waa inaa xisaab ku darsataa inay imtixaankaaga ka mid tahay, maybe inay imtixaankaaga ka mid tahay. Yak Ilaah inuu kugu fiirinayo, yak saa sabarkaaga yahay, Ilaahay halkeebuu sabarkaaga yahay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku amray miyaad samaynaysaa markay adkaato sheekada, adeeg ay noqoto sheekada markay adkaato? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu amra ma samaynaysaa? Fiiri, qofka ibni aadam ilaa xad buu sabri karaa, ilaa xad buu sabri karaa, yes. Maxaa la adi sabarkaaga intuu la egyahay ma xisaabtante? Okay, maxaa la dhahaa ii sheegan anigoo kaleeto hadda haddaan dhaho un ani ninkayga waxaan u fiicnaanaya markuu ii fiican yahay. Of course, this human nature. Ani markaa ii fiicanta un baan kuu fiicnaanaya. This waxa waaye qofka ibni aadamkan waxa waaye dabeecad Ilaahay uu sameeyey. Okay, laakiin marka adiga waxa waaye sheekadan maaha markaa fiicantaan kuu fiicnaa. Sheekadan waxaa lagugu adkeeya waxa waaye markuu xun yahay ma u fiican tahay adiga? Adiga markuu xun yahay asaga ma u fiican tahay? This is maxaa la dhahaa ii sheegana waxa oo testiga ah, imtixaanka kan waay. Maaha markuu kuu fiicanyana u fiicnaanaysid. This not imtixaan ma aha markaas. Soo ma fahmi waxaan ka hadlayo? Ani ma dhahayo hadduu fiiri, waxyaaba waxaa jiro ani ninka aan dhahayo "Wow, stop." Okay, waxyaabaha diinta ka baxsan waa waxyaalo laisku ogyahay, alxamdulilah. Laakiin waxyaaba waxaa jira aniga stop aan dhahayo markuu aniga mental abuse igu sameynayo, physical abuse markuu igu sameynayo, maskaxiyan markuu ii dilaayo, qalbiyan markuu ii dilaayo, jir markuu ii dilaayo. No, this I say, "Hello, stop." Aniga ma qaabili karaayo. Okay, laakiin ma aha ninkaygii hadda badanaa waxa waaye gabdhihii waxay leeyihiin ninka guriga igama caawiyo, alaabta ima dhaqo, guriga igama caawiyo, yacni guriga igama caawiyo maxaa waa alaabta ima dhaqo, kan ima yeelo, kan ima yeelo. This is waxa waaye gabdhaha badanaa waxay ka cabanayaan. Okay, laakiin aniga haddii aad idhahday abaayo ani ninkayga wuu dilaa, physically wuu idilaa, mentally wuu idilaa, yani maskaxiyan iyo mataqaanaa jir wuu idilaa, yani mifaham, wuu caawiyo, wuu aflagaadeeya, yani waxyaaba noocaas oo kaleeta oo qofka oo mataqaanaa damage ku sameynayso. Okay, ani markaas waxaan dhihi lahaa it's a difficult time. Waxa uu ah sheeko adag. Look, help raadso, caawitaan raadso, yaa ku caawin karo reerkaaga ugu dhow, ma fahantay? Haddii wixii la xalin waayan dee furiinka waa xalaal, wax xaaraana maaha. Okay, laakiin gabdhihii laakiin badanaan waxaan ujeedaa yani ninkii waa inuu anigii hadduu flower ii keenin, hadduu macnaha i jeclaanin, hadduu hab isiinin, hadduu mataqaanaa gurigii ila hagaajin, hadduu yani waxyaabahaas oo kale hadduu ii sameynin, ani raaliyo uma noqonayo. Look, adiga try, adiga ma u samaysay? Fiiri, mar walbana waxaan dhahaa qofka ibni aadinka ah waa asaga kow inuu iska bilaabaa. Adi iska bilaab, bal try adiga broway adkee ina adiga mataqaana naftaada wax ka bedeshid. Waxyaa anaga dumar haddaan nahay 30 sano kahor wuxuu sameeyey ilaa hadda caloosha waa ku haysanaa. Waxyaabahaasoo kale ka hadal, ninkaaga la hadal, u sheeg adiga saa jecesha u sheeg. Waxaa dhehaysa ani fiiri niyow alaabta ani hadda gurigeenaan suu yahay ima deeqin, way igu adag tahay howshaan iyo gurigaan aaday igu adag tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa ina anigana isbedelo, adigana inaa wax iska bedeshid. Ka waran haddaa labadina isbedelno? You have to, waa inaad solution raadsataa, waa inaad raadsataa mataqaanaa ii sheegana wax oo solution ah oo gurigii mataqaana isku bedelayo.
Oo ninkaaga gentle ula hadal, adoo gentle ula hadlaya, xariirnimo ula si macaan oo khafiif ah ula hadlaya, dhehaysa: "Ka waran haddaa arrintan waxaan ka bedelno? Anigana mataqaana inaan more ku dhagaysto dhibkaaga, waxa aad tabanaysid, adigana mataqaana meelaha aan rabo inaa iga caawisid." You guys have to talk. Waa inaa wada hadashaan. Wada hadalka waa muhiim. So labadiina markaa wada hadashaan, meel wada fadhiisataan, sorry, so wada hadla. Laakiin walaale, aniga iguma socoto markii la dhahayo ninka hadduusan saa aniga ii sameynin, saan uu sameynin, aniga ma sameynayay. Yacni waxa waaye jiid aan ku jiida waa sheekada. Asagana malaha, asagana ma wareysato ninkaaga waay uu saas u yahay, maxaa keenayo, maxaa isbedela, ma wareysata. Maybe asna inuu wax kaa tabanayo laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu adigana wax kaa tabanayo. Insha Allah bidmillah, weydii: "Maxaa iga tabanaysaa? Maxaa jiro? Aniga adi saa ma ahaan jiri, maxaa isbedelay? Anigana waxaan rabaa inaan bedelo, sidii hore kusoo celiyo arrinta." Macnaha waa inaan wada hadashaan. So haddii laakiin arrinta ay ahaan lahayd, yani ninkaaga, ninka fiican marka u fiicnaata baa janno lagugu geenayaa, yani qof kasta waxaa waaye perfect. Okay, aniga waa ii fududa, laakiin waxaa ogaataan jannada marnaba inay faqiir raqiis ahayn. Jannada marnaba raqiis maaha. So qofka ibni aadamka ah waxa waaye hard markii shaqada lagugu adkeeyo aad ku sabartid, Ilaahay sabarkaaga u fiirinaya subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala arrintaana wax easy nooma dhin. Jannada dhana idin furaya easy nooma dhin, wax fudud maaha walaalayaal. Ha u qaadanina wax fudud inay tahay oo cayaar ee taa lagu galaayo. Hool aad iyo aad iyo aad u adag waayo. So yaa raba inuu kasoo baxo? Yaa kasoo bixi karo? Yaa mataqaana isku dayi karo? Adigana abay kibri ku qaadin, adigana yuu shaydaan kuu sheekeen, yuu ku dhihin ninkaan shaydaanka. Aniga laftiga everyday yuu iga dhaadhiciyaa, saa ma sameeyo, saa hadduu sameynin maxaa la sheegan, adne ha u sameynin. Ma fahmaysaa? Ha, hadduu lugaha ii riirixin, anna uma riixriixayo. Hadduu mataqaanaa kan ii sameyna, anna uma sameynayo. Shaydaanka wuu kuu sheegaya, ma fahantay? Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaa adigii aa isbedeshid. Kow, number one, adiga adaa mas-uuliyadda naftaada ka ah. Adi adaa god keligaa lagu gelinaya, keligaa adaa god lagu gelinaya, keligaa Ilaahay soo istaaga, keligaa lagu xisaabinaya. Asaga hadduu qaldan yahay, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin aniga muhiimadeeda waxaa waa aniga inaa isa saxo, aniga inaa isa saxo oo mataqaanaa ninkii aan tuso wanaag. Wanaag markaan tuso, wejigayga aan furo, alxamdulilah. So aniga igu xiran tahay jawiga saa hadba ka dhigaayo. Adigay kugu xiran tahay jawigaaga saa hadba ka dhigaysa, jawiga gurigaaga saa hadba ka dhigaysa, hooyaday ku xiran tahay. Marka walaalahay, aniga kol ilabo qof walba horta wuxuu leeyahay, maxaa lahaa ishagan, idea uu leeyahay asaga garaadkiisa inta usoo goysuu leeyahay. Soo ma fahmaya? Aqligiisa garaadka inta goysuu leeyahay. Aniga aqliga garaadkayga intaana ii goysay. Aniga aqliga garaadka waxay ii goysay hadduu ninkayga xun yahay inaan ka daba xumaanin, inaan u fiicnaado asaga, aan tuso sida fiican oo loola dhaqmo qofka ibni aadamka ah. Ma fahanteen? Inaan mataqaanaa ii sheegana aan ka keensado wanaaga. Qof xumaan u dhashay ma jirto, qof xumaan u dhashay ma jirto, laakiin waa qofka mataqaanaa waa saa ka keensatid. So aniga I try, adiga try, adiga baroway, isku adkay ina adiga markaana markay xumaan ay jirto inaa wixii ofisarta. Aniga ibni aadin aan nahay, shortcoming aan leenahay. So ma fahmin? Ani odagayga ma isku xanaaqnaa? Of course waa isku xanaaqnaa odagayga mataqaan, laakiin ani odagayga ma caayo. Odagaaga inaa caysid maaha. Odagaaga mataqaana inaa aflagaadisid maaha. Odagaaga inaa respect ka qaadid maaha. Ninka waxa keliya adduunka ugu jecel uu raadinaya waxa waa respect. Respect hadduu xaaskiisa ka helin, xaaskiisa caytamayso, xaaskiisa gafurka taagayso, xaaskiisa respect u haynin, ninkaas wuu kaa furtay, wuu cararay, ma fahamta, wuu ku daayay. Anitaasaan u arkaa. So respect haddaa u haysad, xataa haddaa wada murmaysaan oo wada doodaysaan, respect aa ula hadlaysaan, caytamaynin, aadan caynaynin marnaba, afkaaga cay kasoo dhacaynin, asna cay kama soo dhacayso. Okay, waa tusaysaa. Markuu caytamana waxaa leedahay: "Aniga kuma caayahaya, caynin." Qofka waad ka kaysanaysaa, insha Allah. So walaalahay, intaasna waxaan idinkaga tegayaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Aniga waxaan rabaa dumarka, waa jiraan dumar badanoo waxaa jiro oo mataqaanaan ii sheegeen la leeyahay alla, maxaa la dhahaa, ii sheegeen waxyaabaha shaydaanka dadka uga sheekeynayo. Shaydaanka kuu sheekeynayo markuu ku leeyahay ninkaan makuu fiicnaadna ha u fiicnaanin. This shaydaan telling you, shaydaan aan kula hadlayo, ma aha wax Ilaah xaggiisa ka imaatay. Ilaah xaggiisa wixii ka imaada waxa waaye markii lagu amro samey. I hear and I obey. I don't question. Hadalka ma soo celiyo, ma weydiiyo. Ilaahayow, saan ma ahe, anaga yuhuud ma nihin, saan ma ahayn, saanay ahayd, hadduu saan noqdo saana u noqonaya, hadday saan ahayd saan baan u yeelana. No, anaga we don't question. Ma su-aalno, su-aalka ma soo celino. Sameeyuuna yidhi, waan sameynaynaa. That's it, that's it. Runta haddaan isku sheegayno diinta Islaamka, haddaa qof muslimad aad tahay, you know inside gudahaaga, calooshaada, wadnahaaga gudihiisa waad og tahay. Okay, ninka hadduu ii fiican yahay keliya u fiicnaanaya? No. Ninkaaga hadduu ku fiican yahay, hadduu ku xun yahay, waa ina adiga taada kasoo baxdaa.
Taada kasoo bax, u wanaagsanaa, tusi sida wanaagga waxa la dhaho, wanaagga waxa la dhaho tusi. Si fiican ula hadal, hadal fiican oo gentle ula hadal, adigoona mataqaanaa gafuurka u taag, adigoona yasin, adigoona suuroonin, adoo indhihi u lixlixin, u qalqaluucin, tartiib ula hadal. Macaana saan aniga uguma fiicno, macaana waxaan ka bedelno, ilmo yaraan korsanaynaa, dad mataqaanaa ii sheegana familaan nahay, mataqaan familkayga maraba inay burburto, waxyaaba shaadaankan inuuna burburiyo, macaana saana uba. Ninkaaga waa soo jiidan kartaa. Markaa si fiican wax uga dhaadhicisidna qalbigiisa uu soo degaya. Weligaa ha dhegaysanaa ku dhahayso ninkayga hadduu xun yahay, maxaa laa ii sheegana, anaga waa ka daba xumanay. Adduunka haddii qof adduunka haddii la iska daba xumaan lahaa ma dhisnaadeen, ma fahantay? So tartiib isdejiya. Anintaasaan aaminsanahay kole labo. Idinkana waa idin daayay, maxaa laa ii sheegan, fikradiina, anigana fikradeeda tan waa, insha Allah bidnillahi karim. Intaasna waxaa idinkaga tahay hadalka waa idinku dheeriyay, dad badanaa kasoo cabaaday inaan hadalka dheereeyo, laakiin waa muhiim arrintaa inaan ka hadlo because anaana soo fura topicada, so topicada inaan ka hadlo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, intaasna waxaa idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.